Marka mid kale nagu daraa.
Ku dar.
Midda kale waxay u dhacaysaa.
Daldan uu yiri moogta.
Haa, de Cabaar baan yara tartiibinaynaa.
Wadaynaa. Haye.
Midda kalena waxay u dhacaysaa. Waxaa la yidhi labo odayaasha hadda dhaqanka aan ka soo xiganaa moogta, inta badan sheekooyinkii annagu waa iska yaryarnaay.
100%.
100%. Qaarna dee meelaha qoraalada iyo maqaalada meelahaas baan ka helnaa. Qaarna waa waxyaaba aan la kulanno.
Haye.
Marka sheekadan aabbahay aan ka soo xigtay murtidan murtidan iyo midaan hadda kuu sharaxayaba Labadaba murtidaas aabbahay baan ka xigtay, ma aan meelo kale Qof kalan ka maqlay ma jiro hadda.
Allah. Hadda ka horna- Laftirkeedaba. Aad iyo aad. Aabbaha inaa Waxaa nin nabadoonayaan u aqaanaa, odayna uu yahay da'.
Inta badan murtida haddaad aragto anoo sheegayo, 90% waxay u badan yihin waxaan asaga ka soo xigtay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa yeelay markaan yaraa Aad baan ula sheekaysan jiray.
Abyaana waa yahay. Oday da'ana waa yahay. Nabadoonna waa ahaa.
Haa, dhaqanka Soomaalidana si fiican buu u yaqaan.
Waaya joog.
Haa, marka murtidan marka asagaan ka soo xigtay waxay leedahay labo laba labaa u liidata be.
U liidata.
Saddexna saddex baa u liidata.
U liidata iyadana.
Afarna afar baa u liidato.
Waa laga- Noo kala fasir marka.
Shanna shan baa u liidato. Aan ka bilaabe. Laba labaa u liidato waa nin iyo xaaskiis ama oridiis way isqabaan, meel bay degan yihiin. Haddana colna maaha, nabadna maahan, maalin kasta waa isdiriraya.
Laba labadaas u liidata.
Labo labadaas waa dad guri ku wada nool.
Ilaahow aniga iyo naga dhigin. Aniga iyo heblaan naga dhigin.
Wadablahir ma jidhay adiga noo Ya.
Dadka noo sheeginiyo. Haye, waa yar wad.
Dad baa laftirkii waxaan isla mataqaanaa hilaayadu sheegaya inaan dad badan uga cararaan xoogaa ku
Suuq inaan iska xiriira gabadha.
Haa, si wana iska xiraan ku ranada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
sugnaay.
Haye, waa yar.
Laba marka laba u liidato waa nin iyo naag isqabo, guri wada degan, haddana aan colna ahayn, nabadna ahayn, maalin kasta diriraya.
Nabadna ahayn. Waa la garta.
Lagu soo baxay wax ka xunna male dadka isku guriga ku nool in lagu soo baxo moogta.
Waa runtaa.
Waa wax aad u liitaa. Saddexna saddex baa u liidato.
Saddex
Way badan tahay ban iyo haddeer saddexdaas anigu xitaa waan arkay.
Haye.
Waa saddex wadaad oo isku meel waqtiga ugu galay, haddana salaadan isku xiran oon isku jamaacaysanin.
Balaaya ka dhacday. Waa jirtaa.
Ilaa jamaacadu saddex bay ka bilaabatay.
Waa jirtaa. Nin markaas annagaa dadkii hore ah.
Ya.
Dad waxaan u joogno. Annagaa dadkii hore mugta waxa la jiray, dadkii hore waxay hayeen mugta. Dan mahmadooyinkii qaar la kulannay. Maana dadkii hore ahayn.
Dadkii hore waxaan noqonaynaa hal qarni kadib.
Yaa jooga, yaa dhintay, yaa dhintay markaas?
Ama 50 sano kadib.
Noo wad, noo wad.
Meelahaas adiga hadda dadka hore ma nin adiga haddana.
Waxay sii rabay, haye.
Ogaa dadka hore maadan garan, laakiin dadkii hore ayaan dhegeysanaa.
Haye.
Soo sidaas maa?
Saddexa marka.
Okay.
Saddex wadaad. Afarna afar baa.
Afarna afar ba u lidato. Waa afar inamood oo isku reer ka dhashay oo isku aabbo isku hooyo ah ama guri ka soo wada jeeda oo inta la wada guursaday haddana dib loo soo wada furo ayagoo garoobaa guriga isugu yimid.
Bel.
Wax ka xun adu ma dareemi kartaa hadda kuweydii.
Afar garoob waa nimci.
Waa nimcana lahayn.
Iska
Afar xabo maxaa soo wada ciirshay hal mar? De waa magac xumo.
Wallahi waa magaxoo runta. Nin dhama gabadhiisa lasoo furay inuusan gabdha fiican dirsan. Safiiro weeye gabarey. Oday lagu qabo iska jir. Safiir baa tahay, haa.
Berigii hore waxaa loo yaqaano furiinku ceeb buu ahaa moogta.
Waxaa jira wallahi Hadda waa la kala jecel nin baa wuxuu dhalayaa shan gabdhood tusaale ahaan, waa la kala guursaday.
Caado iska
Gabar baa waxaa arkaysa hal qaba dil rabo. Inta la furaa la guursado, inta la furaa la guursado, nin saddex, ninkii saddexaad qaba. Midna sidii ninkii lagu ogaaday duco ala isaga waa taas.
Haa, de waa Sharaf iyo magac iyo wax badanay dhowrtay moogta.
Ninkii lagu ogaaday lagu ogaaday waa edebsan.
Waxyaabo badan bay ilaalisayoo qofka familka ama qoyska.
Shanna.
Qad qalaadna waa aad.
Shanna, shanna.
Sharaftiisa ee shanna shan baa u lidato. Waa shan wiil.
Haye, afda gabdhaha maraynay.
Oo shan wax magale ah. Inta badan waxaa la oran jiray markaas markii aniga sharaxaadda iyo aan kusoo gaaray sida laigu sharax waxaa ka mid ah tusaalaha ugu wacan ee laigu tusaaleeyey wuxuu ahaa shan wiil oo guri ka soo wada jeeda oo shantooduba geedkii ee xalasa xilliga hore baadiyaa geedaa la seexan jiray. Soomaalidu hidiyo dhaqankeedu waa miyiga.
Iga daaya, iga daaya. Arday hore.
Ma seexata geed?
Waa seexday, soco.
Aniga.
Bismillah.
Okay,
Hadda waan soo seexday be. Miyay safar aad.
Miya? Soomaalida marka hore dhalinyartu geedihii u shaqo tegi jireen mugta. Marka ninka dhalinyarada markuu geedka tago oo geedku seexan lahaa saliga geysto, inta isku laabo buu tegi jiray. Shukaansi buu u aadi jiray oo hablaha deegaanka.
Saqdhuxuu soo gelayaa. Markuu dheerku soo dhaco.
xilli dambe. Marka waxaa la
Shan wiil.
Mararka qaarkood wuu soo geli weynaaba, wuu soo gaari weynayo.
Dhaxuu seexanaya.
Gobolkiyo isku laaban baa subaxii loogu tegayaa meesha laga soo qaaday.
Sax.
Marka shan wiil oo wada dhalatay isku guri ku nool oo shantoodu geedkii xala seexdeen ka soo wada kacay.
Aan haasaawana aadin, howlna aadin.
Haa, Waxaa kaloo la dhahaa shan wiil oo shantoodaba hal nin oo tolka u tirsan uusan jirin, dee nin haasaawo u bixi waaye.
Ma tirsanaba.
Ma tirsana.
Gabdhahana waa tirsana, anaa ogba.
Soomaali macnaha waxaysan ugu tirsaneenba, Soomaalidu waxa ay caado u leedahay inta badan ninka ragga ah markay tirsadaan oo ay qaaraanka iyo waxyaabahaas kale ay samaynayaan kusoo qortaan, waa marka uu reer yeesho, uu meel dego. Niman haasaawo aadin reer ma suu ku yeesho.
Waa garta, waa intaas.
Way adag tahay. Marka intaas baan kusoo koobaynaa, xoogaa waa yaro dheeraynaa.
Innaguna Barnaamijkii Xigmad mar labaad intaas baan kusoo koobaynaa.
malaynaya sheekada.
Aad baa u mahadsantihiin la socodkiina. Fadlan nala socda barnaamijka, sheekooyin noo soo dira. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo sheekadii hadda aan akhrinaynay oo boqorka iyo ka warramaysay in noo soo dirtay gabar ka mid ah gabdhaha ku xidhan channelka oo la yidhahda Nadiifo Xuseen. Aad ba u mahadsan tahay. Idinkuna sheekooyin waa noo soo diri kartiin, annaguna kuwii kale aan ugu talagalnay waa soo jeedinaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.